Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa dhagax dhigay wejigii labaad ee dhinaca wadada Ceergaabo, taasoo ah qiyaas dhan 20 kilomitir. Munaasabadda dhagax dhigga wadada ayaa waxaa hadallo kooban ka soo jeediyey wasiirka wasaaradda madaxtooyada, maarayaha hay'adda wadooyinka Somaliland, barasaabka gobolka Sanaag, maayirka degmada Ceerigaabo.
Mudanayaal, waxaa maanta inoo sharafa inaynu taagannahay 20kii hore ee bilownay dhammaadkoodii, aan bilaabaynana insha Allah 20kii ku xigay oo aan maanta dhagaxa dhigayno. Ilaahayna haynagu simo dhammaadka 20kaa kalena insha Allah inaan saa inagoo faraxsan iskugu nimaadno. Macal wasiir, ku soo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Aad baan ugu farxsannahay in halka 20kii hore gebagabadiisii la marayo, 20kii cusubna la dhagax dhigay oo la bilaabay. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa 20kan iyo 20kan iyo dhammaanteedba, iyadoo waddada isku xidhantay ilaa halka ilaa Ceel Afweyn isku xidhantay iyo iyadoo ilaa marka dambe ilaa laamiga isku xidhantay, insha Allahu tacaala inaynu u soo joogno. Halkan imika 20 baanu dhagax dhignay, 20na waxaan xagga Ceergaabo ka socda. 20kii hore halkan uu ku gebagaba yahay, 10 daamirkii baa imika lagu wadaa, 10kana insha Allah markay 10kaa soo dhameeyaan bay daamirka saarayaan. Waxa weeye 20 cusub oo hadda ciidii la dhigayana halkaa laga bilaabaya. 40 kilomitir waa Yufle, 10 kilomitir marka la dhaafo, marka 10 kilomitir la dhaafo Yufle ayay insha Allahu tacaala noqon doontaa Gembi iyo wixii ka shisheeya. Marka meesha la yidhaahdo xagga shisheeye ina Afmadoobana iyadana 20kii 20 cusub baanu soo dhagax dhignay. Waxa weeye dhexdana 20 cusub baanu ka bilaabaynaa. 100 kilomitir baa sidaa insha Allahu tacaala isku joogsan doona. Aad iyo aad baa umahadsantiin. Assalaamu calaykum.
Waxaa sharaf weyn oo ah in insha Allahu May inta ka horraysa ilamaa iyo Gembi aan rajaynayno inaannu laami dul orodno, inta kalena ay isku xidhmi doonto si dhaqsaa insha Allahu tacaala. Waa mashruuc ballaaran, ma aha mashruuc sanad ku dhammaanaya, hase yeeshee 100kii kilomitir ugu horreeyey dee inay durba mar haddii la bilaabo waxaa waa dhammaadaane inay gebageba yihiin cid waliba way arkaysaa. Waxaan cid kasta ugu baaqaynaa oo danaynaysa waddadan ama dadka dadweynaha reer Somaliland dhammaanba in ay culays badan saaraan sidii dhaqaalaha looga qayb geli lahaa.
Reer Ceergaabow ama reer Sanaagow, waddadii socotay yay ceebina kaga tegin. Wixii reer Sanaagow waynu isogayn, Yurub baan idinku nimi, waxaa nagu tidhaahdeen waxaynu isnidhi waad ogtihiin, shaki baa idinku jiray, shakigii waa baxay. Yufle waxay ka mid tahay xaafad Ceergaabaa, Ceelafweyna waa ka mid noqon doontaa muddo dhow. Yay ceebina kaga tegina, guntiga fura, miyi iyo magaalaba waddadii waa dhismaysaa ee aan hantideenna hurro. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa dawladda 100%.
Intaa kadibna waxaa wasiirku kormeer ku soo maray kaamka ay degan yihiin howlwadanada wadada Ceerigaabo. Oo Barkhad Maxamuud Gedi, telefishinka caalamiga ee Kalsan, magaalada Ceerigaabo.